Kaadida waxaa laga sameeyaa keliyaha, oo waa wixii qashinkii maaragtay jirku soo daynayey, hadday noqon lahayd biyaha saa'idka ah aysan jirku u baahnayn iyo hadday noqon lahayd waxyaalaha qashinka ah. Ilaa jirku waa warshad, warshaduna qashin bay leedahay. Qashinkaas keliyaha ayaa sifeeya, kadibna kaadiday soo raacdaa. Marka kaadi mareenka marka wuxuu ka bilowdaa, saan hadda sheegnay, keliyaha. Laba tuubo ayaa soo qaada oo keliyaha ka soo qaada, waxay isugu keenaan kaadi haysta ama bladderka. Kaadi haystana waxaa ka soo qaada tuubo kale oo yar oo banaanka usoo saarta, oo mataqaanaa kaadidiisi banaanka u timaado. Kaadida iyada ah waxa weeye waa sterile, waa nadiif, wax maaragtay jeermisa ma leh. Cudurkan marka infectionka waa markii jeermisku, bacteria ha u badnaatee, ay soo dhaafto difaacaas oo ay soo dhex gasho kaadi haysta. Markaas ayuu yimaadaa infectionka kaadida. Meesha ugu badan ay saameysana waxa weeye kaadi haysta. Garto waa fudud yihiin. Waxa ugu caansan qofka markuu kaadi is yidhaahdo, kaadidii baa gubaysa, burning sensation, waa xanuujinaysaa kaadidii. Caadatan qofkii inay xanuujiso kaadida ma aha, waa inay caadi usoo dhaaftaa. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkii oo ay saaxiib noqdaan musqushii, macnaha musqushii buu kusii ordaya, hadduu kasoo baxaya 5 minutes kadib waa ku noqonaya. Macnaha waxaa badanaysa musqul tegitaankiisa ayaa badanaysa. Markuu tagana wax badan soo maaragtay kaadin maayo ee waxoogaa yar buu soo maaragtay soo kaadinaya, haddana waa joogaya, haddana waa ku noqonaya. Waxaa kaloo lagu gartaa midabkii kaadida inay isbedesho, midab cloudy iyo urur, kaadidi maaragtay ureysa ayuu qofku kaadinaya. Marar qaarkoodna wuxuu laga yaaba inuu ka arko dhiig ama midab maaragtay pinky ah oo maaragtay yara maaragtay casaan khafiifa inuu qofkii ka arko. Marka calaamaadkaas ayaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa gumaarka ayaa qofka xanuuna, ama halkaa gumaarka hadduu riixo waa danqanaysaa, waa xanuunaysaa. Xanuunkaas gumaarka ama caloosha qeybteeda hoose marar qaarkood wuxuu aadaa dhabarka. Qofka wuxuu kuleeyahay halkaan ay xanuunaysa, xanuunkan wuxuu u fidayaa dhinaca dhabarka. Marka calaamaadkaas weeye calaamaadka lagu garto. Qofka markuu kaa isku arkan waxaa loo baahan yahay inuu kaadi intuu qaado dhakhtarka u geeyo ama neersiga si loo baaro, loo ogaado inuu infection ku jiro iyo inka. Cabdiraxmaanow, infectionkan waxaa keena badanaa germis bacteria ah, dhowr nooc baa u badan. Marka waxaa lagu daaweeyaa antibiotic. Noocaas keenana waxay ku xiran tahay mataqaanaa daawada la siinayo. Meeluhuna waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa magaalo ama mataqaana wadan antibiotic laga isticmaalo, waddan kale aan laga isticmaalin, sababtoo ah bacteria meeshaa joogto waxaa laga yaabaa antibioticadaas inay u samaysatay resistance ama difaac uusan waxba ka tarayn. Marka dhakhtarka meeshaa jooga waa muhiim inuu yaqaano antibioticada loo isticmaalo number one ama first line loo yaqaano. Dhakhaatiirta qaar waxay sameeyaan si ay u hubiyaan jermiska ay la tacaalayaan, ama qofka haddii daawadii uu u qoray ay wax ka tari weydo, markiiba waxay sii diraan kaadidii bay waxay u diraan shaybaarka si loogu soo baaro. Shaybaarka marka wuxuu ku siinayaa, Cabdiraxmaan, oo jawaab muhiima. Wuxuu ku siinayaa kow, jermiska keenay abtirsiyihiisa, magaciisa. Labo, wuxuu ku siinayaa jermiskaas antibioticada ay u nugushahay, sababta markiiba test ku sameynaya. Marka laba information oo muhiim ah oo dhakhtarkii caawinaya inuu si fiican u daaweeyo ayuu kuusoo. Marka daawooyin dhowr nooc ayaa lagu daaweeyaa, meeshayna ku xiran tahay iyo wadanka markaa la joogo iyo jermiska markaas lala tacaalayo ayay ku xiran tahay. Annadaafa shidru min aliimaan. Nadaafaddu waa muhiim, gaar ahaan meesha saxaradu ka soo baxdo. Waa muhiim maalintii mar in si fiican loo dhaqo oo weliba saabuun lagu dhaqo meesha saxarada ka soo baxdaan sheegaya, si jermiska meeshaas ku badan saxarada maaragtay la socon kara loo yareeyo. Taasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad muhiim u ah, Cabdiraxmaan, qofka marka uu iska dhaqaayo mataqaana hoos in gacanta uu mataqaana saxarada meesha saxarada intuu kasoo bilaabin uu kor uusan usoo dhaqin, gacantii intuu hore ka bilaabo gadaal mataqaana u dhaqo, sababto hadduu gadaal kasoo bilaabo markuu dhaqaayaan sheegaya, uu gacantii kor usoo maaragtay usoo biyihii usoo mariyo, jermiskii gadaal buu intuu soo qaado ayuu wuxuu keenayaa afka hore. Taasina waxay sahlaysaa meelo nadiifa in mataqana jermiskii soo gaaro. Marka waxaa la rabaa Mataqaana from front to back in biyihii loo dhaqo oo mataqaana maaragtay hoos loo nadiifiyo ee aan loo dhaqin from back to front.
Waa arrin aad u fiican wey runtii. Yani haddaan Soomaaliyeeyo, waa in hore laga dhaqaa oo gadaal loo noqdaa xaggii saxaradu ka imaanaysa, ee aan gadaal laga soo bilaabin oo xaggii kaadida aan loo soo noqon. Yani dadka qaarkii waxa laga yaaba inay frontiga ay backa ku confuse garoobaan.
Aad iyo aad si fiican baad u sheegtay, Cabdiraxmaan ow. Anoo sii wada ka hortagii aad su-aasha ay weydiisay, waxaa kaloo muhiima kastuumooyinka ama waxaa loo yaqaana matantaha. Qofku hadduu qaato mid ku dhegan oo ku dhidido, iyadana waxay sahlaysaa nadaafad xumo iyo jeermiskii meeshii inuu ku bato. Marka hadduu qofku qaadanayo matante ama kastuumo, waxaa fiican midaan cottonka ka samaysan, cudbiga, uusan qaadan midaan nylonka ka samaysan, xogaa mid waasicana uu qaato. Kastuumada keliya maaha, xitaa saraawiisha iyo dharkan maaragtay qofku uu qaadanayo, waxyaalo tight oo ku dhegan uusan qaadanay, xogaa kuwa nafisa hawada soo geli karayso oo hadduu qofku dhidido dee mataqaana xogaa dhididka yareynaysa ayaa loo baahan yahay. Sababta waxaa la ogaaday dharka ku dhegan qofka, nylonka, dhididka faraha badan, iyadoo laftigeedu inay sahlayso